Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii sagaalaad inta aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo ka bilaabanaya aayadda 106 oo ka mid ah Suurat Albaqara, insha Allah. Wuxuuna ku yahay aayadda 123 isla Suurat Albaqara, insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: maa nansakh, ma nasakhno oo ma bedelo, min aayatin aayad, ow nunsihaa, kuma ilowsiino, na'tii waxaanu la imanaynaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, minha aayadda, aw midlihaa, ama la mida. Alam taclam, mawaadan ogayn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, inuu awoodo? Alam taclam, mawaadan ogayn, ana Allaha Ilaahay lahu, inuu u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodii lahaanshiyahooda, iyo walardi, dhulka? Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, alla sokadiisa, min weliyin, mid arrinkiina idiin maamulaho, macnaha waxa idiin taliya, iyo walaa nasiirin, mid idiin hiiliya toonna heli maysaan weeyaan. Aayaadkani waxay ka warramayaan naskhiga. Sababta loo keenana oo Ilaahay uga hadlaya waxay ahayd nimankii la odhan jiray Yuhuud ayaynu ka soo warramayn. Waxyaabihii marka ay la yimaadeen oo ay ku caarideen ama kaga hor yimaadeen xaqa iyo Nebi Maxamed sal lla ly slam diintiisa inay diin xaqa tahay ayaa waxaa ka mid ah inay nasakha ay inkireen. Naskhi waa fahmaysa waan u malaynayo, waa xukun hore u jiri jiray in la bedelo oo xukun cusub lagu bedelo, ama xukunkiiba in la nasakho, waxba xukun aan lagu bedelin. Naskhigu saa waay. Marka waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed waxa uu sheegayaa inay been tahay waxaa kuugu daliila, shalay waxbuu amraayey, maantana wuxuu odhanaya wixii waa la bedelay, waxaan kala qaata. Ee wax hadduu Ilahay xaggiisa ka yimi wax la bedelaya ma jirin. Marka daliil waxay u tahay inuu turuufo iyo wax isagu uu samaystay inuu dadka ugu yeerayo. Annaguna naskhi diinteennana ma ogolayn, diinteennana annaga naskhi geli maayo, waa diin hore oo maaragtayay nebigeedii hadda uusan noolayn, saa darteed diinteennii ayaanu haysanaynaa. Tan Nebi Maxamed uu la yimi uu leeyahy waxbaa la bedelana khuraafo wey, ma rumaynayno. Marka maadaama ka soo hadlayna reer Banu Israa'iil aayad ka warramayeen, warkoodaasaa la burinaya oo naskhigu diimihii horena waa geli jiray, diintooda ay sheegayaanna waa galay, teennana waa uu gelayaa. Xikmad baana ku jirta. Xikmadda ugu weyn oo ku jirtaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha wixii maslaxadu ah ee anfacaya isagaa yaqaan. Saa la ajligeed wakhtiyada ay ummaduhu nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin iyo meelaha ay ku nool yihiin kulli waa kala beddelan yihiin. Marka waxyaabahaasi waxay keensanayaan xilli hore dadkaa wax ku habboonaa xilligan dadka maanta jooga inuusan ku habboonayn. Meel hebla wax ku habboonaa in lagu camal falo, meel kaleeto inuusan ku habboonayn. Marka waxaasoo dhan yaa yaqaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka saa la ajligeed ummad wax ku habboonaa ayaan ummad ku habboonayn, saa darteed baa la beddelaya. Kitaabkooda ama reer Banu Israa'iil u imow, lafdigooda ayaa diintooda nasakhu ku jiray iyo kutubtoodii. Waxaynu ku gaari doonaa Aala Cimraan, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam markuu la hadlayey nimankii reer Banu Israa'iil, hadalladuu ku yidhi maxaa ka mid ahaa? Wa musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum. Waxaan rumaynayaa wixii kutub iga horreeyey oo kitaabkii Towraad ahaa, waxaana idiin xalaalaynayaa wixii laydinka xaramay waxyaaba ka mid a oo kitaabkiinnii hore Towraad ahaa waxyaaba xaaraan ku ahaa baan anigu idiin xalaalaynaya. Macnada marka waa maxay dee? Waa la nasakhayo, waxa ayaa nasakhaya kitaabkaygana markaa waa maxay? Injiila. Towraad iyo Injiil labadaba yaa isla leh? Reer Banu Israa'iil. Marka kitaabkoodii Towraad ahaa ayaa nasakhu galay. Marka way inkirayaan, way og yihiin, way og yihiin. Waa niman maaragtay dee madax adayg iyo xaqdiid isaga dhashaye, ma aha wax xujaa inay haystaan wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasuu ka warramayaa Yuhuud warkiinnu.
Wax jira maaha, waa been. Alle marka muxuu yidhi? Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha. Ma nasakhayno aayad ama ku ilowsiin mooni, ku ilowsiin maynaba. Okay. Qiro kale waa la akhriyey nunsiha, aan tan inoo qoran ahayn, oo macnaa waa maxay ah? In la dibdhigo, macnaha nasi'a, macnaa dibdhigida. Laakiin innaga sida inoo qoran waa maxay? Ilowgaas ku daynina insha Allahu tacala, oo nabiga in la ulisiiyaho wax loo sheegay lafdan wa macnan wa xukman kulli in la ulisiiyo inay markaa dhacaysay. Hadday marka saas dhacda, wuxuu yidhi na'ti bikhayrin minha aw miliha, waxaan la imanaynaa marka mid iyo mid ka khayr badan ama iyadii oo kaleeta ah. Naskhiga marka shareecadeenna iyo diinteenna markaynu u nimaadno, shayga la nasakhay in wax lagu bedelo iyo inaan lagu bedelin laba u qaybsamaya. In la nasakho xukun waxba aan lagu bedelin iyo in xukun la nasakho oo wax lagu bedelo, labadaas u qaybsamaya. In xukun la nasakho waxna aan lagu bedelin waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati almujaadala. Baa tusaale waa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Beriga hore waxay ahaan jirtay cid kasta oo nabiga sala allahu calayh wasalam rabta inay wax weydiiso oo maaragtay wax uga fatwoodo, hor iyo hore inuu sadaqa soo bixiyo. Markuu sadaqada soo bixiyo kabacdi maxaa u bannaanaa? Inuu nabiga wax weydiiyo. Xukunkaasaa waajib muslimiinta ku ahaa. Kadib maxaa alla yidhi subxaana wa tacaala haddana? A ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa faid lam tafcaluu fataaba allahu calaykum ila aakhir alaaya. Ilaahay marka waa ka dulqaaday arrinkii ahaa in qofku sadaqa soo bixiyo kadib markaa nebiga uu la showro wax weydiiyo. Wax xukun oo cusub, xukun cusub ahna laguma bedelin. A ashfaqtum an tuqadimuu bayna najwaakum sadaqa faid lam tafcaluu fataaba allahu calaykum. Haddaydnaan samayn dhib male, ilahay waa idinka toba aqbalay, waxba ha soo bixinine nebiga wax weydiiye. Wax marka wax xukuna oo cusub oo lagu bedelo ma jiro. Waa nooc in la nasakhoho xukun cusub lagu bedelo waaye. Kaasaa marka wuxuu u qaybsamaya xukunkaas saddex u qaybsamaya waayahay. Macnaha xagga xukunkii la nasakhay inuu la mid yahay ama ka culus yahay ama ka fudud yahay buu saddex ugu qaybsamaya. Xukunkii hore xukun ka fudud in lagu bedelo, tusaale waxaa u ah aayaatulmusaabara, aayaadka loo yaqaano fii aakhiri suurati Anfaal baynu ugu tegi doonaa. Oo aayaadkaasi waxay ka warramayaan berigii hore muslimiintu ay yaraayeen, halka nin ee muslimka ee mujaahidka ahi 10 gaal waa inuu jilibka u aasaa, uusan ka cararin. 10 iyo wixii ka badan hadduu ka cararo ma dembaabin, laakiin 10 gaal iyo wixii ka hooseeya inuu ka cararo maahayn, waa inuu jilibka u aasaa. Saasay ahaan jirtay. Qowluhu tacaala: yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruun yaglibu 200. 20 sabraya haddii idinku jiraan maxay ka adkaanayaan? 200. Marka dee 20 u qaybi 200, waa ninkii maxaa kusoo aadayde? Dee 10. Saasay ahaan jirtay. Kadib markaasaa la bedelay. Alle muxuu yidhi? Alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfan. Hadda ayaa Ilaahay idinka fudeydiyey, Allana wuxuu og yahay horena u ogaa inay idinku sugnaato taag darri. Waa ninku 10 nin inuu u jilib dhigaa inay maaragtay wax tahay ku adag tahay. Marka fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaqlibu mi'atayn, hadday idinku jiraan laakiin 100 sabraayaa waxay ka adkaanayaan 200 gaal. Oo maxaa lagu bedelay? Ninkii muslimkaa inuu jilibka u asmaxay laba nin kama carari karo. Laba nin haddii wixii ka badan hadduu ka cararo ma dembaabin, laakiin ninka muslimkaahi laba gaal, hal iyo labo hadduu ka cararo, qofkaasi kabiira min kabaa'iri dunuub buu ku dhacay, kama carari karo. Marka xukunkii 10-ka ahaa maxaa lagu bedelay? Labo. Soo kama fududa marka ka waa mid waa yahay xukunkii la bedelay. Kan labaad, xukunkii la bedelay iyo kan lagu bedelay inay isku mid yihiin oo wax culaysa iyo maaragtahay haba yaraatay ayan ku jirin. Suuradaynu ku mari doonaa waa taxwiilu lqibla, qibladii in la bedelay. Berigii hore xaggee loo tukan jiray? Baytulmaqdes.
Xaggee loo bedelay kadibna? Kacbada iyo Maka. Suuraddeenu ku mari doona insha Allahu tacala, waa soo weliba inoo soo dhowdahay. Marka adiga inaad u jeesato xagga iyo inaad xagga u jeesato, Baytulmaqdis u jeesato iyo Madiina u jeesato iyo Maka, waa isugu kaa mid mid baa culays kuga haysaa. Marka xukunkii hore iyo xukunka lagu bedelay inay samsam yihiin oo wax culaysa qofka ay ku siyaadinaysa ayan jirin. Kaana waa maxay? Waa midka labaad. Kan saddexaad, xukunkan cusub inuu ka culus yahay kii la nasakhay oo la bedelay. Kan wax nasakhay baa culus. Waa soonka. Berigii hore waxaa la yidhahdaa Cashuura baa waajib ahaan jirtay, bisha Ramadaan baa lagu bedelay. Ama maye, xataa soonku berigii hore muxuu ahaan jiray? Khiyaar, qofku inuu soomo iyo inuu macnaha dacaan bixiyo. Ila Ilahay ka yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum. Marka Ilahay leeyahay, macnaha qofku inuu soomo ama cunto bixiyo, fidye bixiyo baa kaa labada ku rabuu samayn jiray. Kadib marka maxaa lagu bedelay? Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha soo gaaraa ha soomo, fidyo iyo cunto la bixinaya ma jirto. Marka in aad khiyaar taho iska soonto ama cunto bixiso iyo in lagu waajibiyo 30-ka beri inaad maalin ka tegina soonto, keebaa culus leh? Kan dambe sooma? Marka saddexdaas buu u qaybsamayaa dhankan marka laga fiiriyo. Dhan kale, kan dambe oo ah xukunkii la nasakhay in xukun kale lagu bedelo, biictibaar marka la fiiriyo mansuukha, shayga la nasakhay, haddana saddex buu qaybsamaya mar kale. Mela soco, mela socota? Haddana mar kale wuxuu qaybsamayaa saddex. Waa maxay yihiin? Kan koowaad, waxaan la nasakhay lafdigii baa la nasakhay, laakiin xukunkii wuu joogaa. Aayaddan kitaabka Qur-aanka kuma taallo, lafdigeedii kuma yaallo, laakiin maxaa waajiba in lagu dhaqmo? Xukunkay sheegaysay. Waa aayaat rajmi, aayaat rajmi oo siday saxaabadu warinayaan fii suurati Nuur bay ku jirtay, ina shaykha wa shaykhata idaa zanaya farjumuhumaa nakaala min Allah. Aayaddaas, nin guur soo maray iyo haweeney guur soo martay hadday sino ku dhacaan dhagax ku dila. Kadib aayaddaa xukunka lafdigeeda iyo akhrinteeda kitaabka waa laga nasakhay, laakiin maxaa jooga? Xukunkeedii, oo qofkii guur soo maray ee zina ku dhaca sharcigu waa maxay? Waa in dhagax lagu dilaa. Kaa waa mid. Kan labaad, xukunkii in la nasakho oo lafdigii uu joogo, waana sida badan Qur-aanka aad bay gidha u haysa Qur-aankaas. Aayaddan xukunkeedii waa la nasakhay, laakiin lafdigeedii waa joogaayo, waa la akhrinayaa. Waxaa ka mid ah aayaat musaabar haddaynu akhriyaynay, aayaddii hore ee ahayd ninka muslimkaa inuu la dagaalamayo maxay 10, Qur-aankii ku jirta waa akhriyaynaa soo maa? Laakiin xukunkeedii waa maxay? Waa la kor qaaday, ma joogo. Taasaa u tusaalaa. Saddex, in labadiiba la kor qaado. Aayadda lafdigeediina Qur-aanka kuma yaallo, xukunkeediina waa la kor qaadayo, laguma dhaqmo labadaba. Waxaa u tusaalaha sida xadiisu Caaisha ku soo aroray fi Saxiix Muslim, kaana fi ma unzila min alqur'aani cashru radacaatin macluuma yaxrumna. Aayaddaasaa jiri jirtay bay leedahay Caaisha. Gabadhu markay ilma nuujiso oo caanaheeda uu cabbo, 10 nuugmo markuu nuugo ayuu xaaraan ka noqon jiro oo hooye u noqon jirtay. Waa la nasakho. Maxaa lagu nasakhay? Bikhamsa radacaatin, shan nuugmo. Marka inta hore aayadda oo ah 10 nuugmo ayaa ilmuhu gabadha xaaraan kaga yahay, lafdigeediina waa la nasakhay oo Qur-aanka kuma jirto, xukunkeediina waa la nasakhay oo laguma dhaqmaayo. Ee maxaa lagu dhaqmayaa? Bikhamsa radacaatin, shan nuugmo. Hadday islaantu nuujiso oo kala tagtagsanoo ilmihii uu caanaheedii ka dhergo, hooyay u noqonaysaa, ilmahaas maxram buu u noqonaya. Dhankana marka laga fiiriyo saddexdaas ayuu u qaybsamaya nasqiga. Marka insha Allah intaas ayaan kaga tegaynaa. Intaa wax ka badan oo hadala baa ku jira, laakiin insha Allahu tacaala kutubulfuruuc oo ka warramaysa ayaa fiican qofka inuu raadiyo. Qur-aan lagu nasakhay tusaalihii keen, Qur-aan sunno lagu nasakhay, sunno Qur-aan nasakhay, ijmac, waxyaabahaas hadal dheer weeyo kutubulfuruuc qofkii rabaa marka hore. Laakiin intaas guud ahaan sawirkaa guud insha Allahu tacaala ka qaado. Maa nansakh, ma nasakhno oo ma bedelo, min aayatin aayad, ow nunsihaa, kuma ilowsiino, na'ti, waxaanu la imanayna, bikhayrin minha, Mid iyada ka khayr badan. Ee nansakh iyo nunsiha iyo na'ti kulli waa jamac, Ilaahayna waa keli. Waa maxay? Waa litacdiim. Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha waxa weeye naftiisuu weynaysiinaya. Ee maaha Ilahay inuu turoobay, ee Ilaahay waa keligii, saa u faham. Bikhayri minhaa, mid ka khayr badan, aw miliha, ama lamida. Tusaalena waa ku siiyey, mid ka khayr badan ama lamida waa ku tusaaleeyey, ama mid ka adagba, kulli waa ku tusaaleeyey. Marka alam taclam waa yahay, ma ogid miya an Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun awood, oo Ilaahay inuu xukun horey u jiri jiray bedelo oo mid kale ku bedelo, ama ha la mid noqdo ama ha ka cuslaado ama ha ka fududaado, yaa u diidaya? Ilahay wax marka waxay u diidaya kulli shay qadiir. Alam taclam, ma ogid miya an Allaha Ilaahay lahu inuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshiyahooda, iyo walardi, dhulalka mulkigooda lahaanshiyahooda inuu leeyahay, ma waadan ogeyn? Marka wixii ku hoos nool waa uu leeyahay, inuu marka xukunku rabo u soo dejiyo yaa u diidaya weye. Wamaa lakum idima sugnaan weye min duuni illahi alla sugadiisa min waliyin, mid arrinkiina idiin maamula, iyo walaa nasiira, marka mid idin heliyatoona. Am turiiduuna, waxaad doonaysaan haddaad tihiin muslimiinta, an tas'aluu, inaad weydiisaan rasuulakum, rasuulkiina, kamaa su'ila, sida loo weydiiyey Muusa min qablu horay. Waman yatabadal ilkufra, waman qofkii marka yatabadal ku bedel qaata alkufra gaalnimada biliimaani, ee rumaynta Alle la rumaynayo, faqad dalla, kaasi wuu dhumay, ee faqad dalla, kaasi wuxuu ka dhumay sawaa'a sabiili, jidka bartamihiisii ayuu ka lumay, jidka dhex bartankiisii buu ka leexda kaasi weeyaan. Wadda wuu jeclaaday kaiirun, in tiro badanoo min ahlilkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey ka mida, low yaruduukum, inay idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, gaalnimadiina, min bacdi iimaanikum, iimaankiinna ka gadaal, kufaaran, kuwa gaala ah, xasadan ay liajli xasadin, xaasidnimo darteed, xaasidnimada oo min cindi anfusihim, naftooda agtooda ka ahaatay, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka gadaal, lahum iyaga alxaqu xaqii. Facfuu, marka iska cafiya, wasfaxuu, ka dhaban jeediya, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa Ilaahay kala yimaado, biamrihi, amarkiisa. In Allaaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun kii awoodo weeyaan. Waaqiimu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu, dhiiba, azakaata, sakada dhiiba. Wamaa tuqadimuu, wixii aad hormarisaan, lianfusikum, naftiina waxaad u hormarisaan oo min khayrin khayra, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi, alla agtiisa. In Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arka weeyaan. Waayahay, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, muslimiin haddii aad tihiin, waxaad doonaysaan inaad weydiisaan rasuulkiina kamaa su'ila Muusa min qabl, sidii Nebiyullaahi Muuse horay ay wax u weydiiyeen reer Banu Israa'iil, oo su'aalo qalqallafsan oo adag miyaa rabtaan? Waxyaalahay weydiiyeen maxaa ka mid ahaa? Arina Allaha jahratan, arina Allah, Ilaahayna tusi, jahratan, kafool kafool Ilahay nooga horkeen aanu ku rumayne. Marka su'aalo noocaas oo kaleeta ah oo qallafsan iska ilaaliya. Sideedaba macnaha su'aashu Qur-aanka wayas'aluunaka wayas'aluunaka, waliba Suuratulbaqara aynu ku mari doona, way ku jirtaa. Marka su'aalaha kuwana waa ceeb oo waa kuwan laga digayo, kuwana waa ammaano, way fiican yihiin. Su'aaluhu haddii ay yihiin madax adayg iyo tacanud iyo qofkan bal waa inaad soo afjarto oo xujayso oo wuxuu garan waayey aad weydiiso, iyo bal qofkan ku fiiri aqoontiisu intay joogto, iyo maaragtaaye adigu inaad xataa aqoon leedahay su'aalo balaa keeni karto qofkan tus, iyo hada huwa alladii kuwa la diidayo ceebanaya kuwa waay. Laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum ta'sukum, soo maayada ku mari doono. Nabiga ha weydiinina su'aalo haddii laga jawaab in laga yaabo inay idin xumayso. Sida aabbahay xaggee ku jira, laga naarta ku jira ka waran, maxaa ka faa'iida? In ceeboodo un soo ma kuwaa marka lama su'aalaha kuwa laga digaya kuwaa wey. Amaa su'aashu hadday tahay litalab alcilmi, inaad cilmi ku siyaasato, aqoon aad ka hesho wax aadan aqoonoo diin ah qofka kan inaad ka ogaato, taa tan la diidaya maa, waa ammaantaasi, waa fiican tahay. Oo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waa taleen amrayo, war weydiiya dadka aqoonta leh haddaan adigu aqoon lahayn. Marka su'aaluhu labadaasay kala yihiin, saa u kala ogow. Marka waxaa leeyahay su'aalihii reer Banu Israa'iil qalqalafsanaayo iyagu ayan xaqdoonka ku ahayne ay ahaayeen bal qofka kale inay ku xujeeyaan iyo maaragtaayey wixii la midka ahaa, kuwaa miyaa rabtaan inaad weydiisaan weeyaan. Marka waman yatabadel alkufra biliimaan, halka maxaa laga fahmaya ayada marka Ilahay saa yidhi? Qofku markuu marka su'aal uusan xaqdoon ku ahayn, cilmidoon ku ahayn, uu qof ama cid weydiinayo, gaalnimay keeni kartaa wey.
Ila Alle muxuu yidhi? Waman yatabadal lkufra biliimaani faqad dalla baa la daba dhigay. Qofkii bedel qaata gaalnimo oo iimaankii ku bedel qaato oo iimaankii iska bixiya, gaalnimo soo bedesha, kaasi muxuu ka dhumay? Sawaa sabiil, jidkii toosnaa ee dhexbartankiisa. Sawaa sabiil waa maxay? Waa wasatu dariiq. Wasatu dariiq ayaa macnaha sawa sabiilka loo jeedaa. Waayahay. Fadalaca fara'aahu fii sawaa aljaxiim fii suurati saafaat buu tiri soo mahayn? Fadalaca fara'aahu fii sawaa aljaxiim. Sawaa aljaxiim maxaa loo jeeda ayadda? Ay fii wasat aljaxiim, bartamaha naarta jaxiim. Marka sawaa bimacnaa wasat baa loo jeedaa. Marka jidka bartankiisa haddaad ka leexato, dee xagga haddaa u dhacdana waa midig iyo bidix, jidkii baad ka lumaysay, waad waxa weeyaan cidlaad ku dhacaysaa wey. Waayahay. Allah kadib wuxuu sheegaya marka kuwan kitaabka la siiyey, yuhuud iyo nasaaro, inayan khayr in la jeclayn. Wadda kathiiru min ahli kitaabi low yaruduukum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Bal ayadan u fiirso iyo maanta muslimiintu say yihiin. Alle wuxuu leeyahay in tiro badan oo ka mid ahlulkitaabku waxay idinka wadda, macnaha waxayaan waa tii ahayd dhanna wa akhwaatuha oo min afcaal quluubka ahayd, bimacnaa sayara bay la macno tahay. Tafsiirkaas afsacnana low yaruduunakum inay idinka ahaysiiyaan, bimacnaa sayara bay la macno tahay, inay idinka ahaysiiyaan min bacdi iimaanikum kufaara. Laba mafcuul bay qaadanaysaa garo. Yaruduunakum, kumtu waa mafcuul bihi awalkii, kufaarana waa mafcuul thaanigii. Xasadan muxuu ku nasbisan yahay? Isagoo mafcuul liajli muxuu ku nasbisan yahay. Inay idinka haysiiyaan iimaankiina ka gadaal gaalo. Maxaa sababaya? Xasadan min cindi anfusihim. Nimanka xaasidnimo ka buuxda oo naftooda ku jirta, marnaba inaad diintiinna ku sugnaataan oo muslimiin quma noqotaan oo toosan jeclaan maayaan. Way noo soo socotaa: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Marna raalli kaa noqon maa yuhuud iyo nasaaro ilaa diintooda aad ka raacdo. Yuhuudi yar iyo nasraani yar inaad ka noqoto oo diintiisii meel iska dhigay oo aan dan ka lahayn, raalli kaa noqon maayaan. Dadka sidaa Ilaahay inooga digay oo muslimiinta uga digay baa maanta inay daba ordaan laga falegi la'yahay. Ka waran kuwaasaa la bidayaa irsaaqad iyo maaragtay sharaf iyo qofku in agtooda qiimo uu ka helo. War waa dadka Ilaahay si inooga digay. Qiimo ku yeelan maysid qofku inuu kuwaa daba ordo oo gacanta u horsadona, bal wallaahi waa ku qiimo dhacaysa. Waa ku qiimo dhacaysa. Adduunkana qiimo ku yeelan maysid, aakhirana cadaab baa kuu dambeeya wey haddaa kuwa raacdo. Marka Alle wuxuu leeyahay marna waxa weeyaan ha ka yaabin nimankaasi waxay jecel yihiin inay idinka haysiiyaan gaalo. Maxaa ku xambaaraya? Waa xaasidiin, xasadan min cindi anfusihim weeyaan. Waayahay. Weliba goormaysaa yeelayaan? Min bacdi maa tabayana lahum alxaq, markuu u caddaaday inaad idinku xaq ku sugantihiin muslimiinay, oo diintiinnu ay xaq tahay, oo nebiga la idiin soo diray uu xaq yahay. Markay sidaa ogaadeen kabacdi bay xaasidnimada samaynayaan oo waxay leeyihiin nebigii ugu dambeeyey see reer carab u noqday, reer Banu Israa'iil muxuu noqon waayey? Hee, nebinimadu waa fadli Ilaahay bixiyo, ninkuu doonuu siiyaa. Idinka intee nebi iyo ambiye lahaydeen? Ma hal nebi baad quuri la'dihin in qolo kale uu ka soo baxay? Hal nebi bes bay quuri la'dihin. Ilaa laga soo bilaabo Nabiyullaahi Ciise, Muuse ama Yacquub laga soo bilaabo ilaa laga soo gaariyay Ciise, wixii rasuul la soo diriyey iyo wixii nebi la soo diriyey idinkay ahaayeen. Ma ujeedaa? Alle marka muxuu yidhi? Aayaadkan waxay soo degeen waa intihaan jihaadka la farin. Facfu canhum, muxuu Alla yidhi? Facfu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamri. Maanaa aayaddu madani ba suuraddu haatee, ila sanu sheegnay Suuratu Albaqara waa qur-aankii ugu horreeyey oo soo degay nebigu markuu Madiine tegey. Jihaadkana goormaa la isfaray? Sanadkii labaad, qaswatu Beder baa muslimiintu duulaan ay qaadaan markaa ugu horreeyey. Waaye, oo nebigu markaa kala qayb galo. Waaye, marka facfu can, Alle muxuu yidhi? Facfu wasfaxu, iska cafiya kana dhaban jeediya. Safxigu waa qoorta meesha u ballaarantaa la yidhaha. Marka ka jeediya weeyo, dhabankiina ka jeediya macnaha, ilaa Ilaahay arrinkiisa kala imanayo, dee jihaadka la waajibinayo weeyaan. Waa yahay, Ilaahayna shay kasta waa kii awooda. Marka maxaa la is amray haddii jihaadka la isu diiday? Waaqimu salaata wa aatu sakaata wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajidu cinda Allah. Haddii marka la yidhi ka jeensada kuwa dagaalkooda, Salaadii ooga, sakadii bixiya. Allana wuxuu yidhi wixii aad hormarsataan isagoo khayr badan baad helaysaan, wixii aad bixisaan ka khayr badan Ilahay agtiisa. Macnaha waa la idin laalaabaya weeye, 700, macnaha 10 jeer, 100 jeer ilaa 700 jeer. Hadba qofka ikhlaaskiisa iyo Ilaahay dartii xoola markuu bixinayay iyo markaa baahida jirtay say ahayd iyo camalkan markuu la imanayay niyadiisu intay leekay, taasaa marka qofka lagu abaalinaya wey. Waayahay, in Allaha bimaa tacmaluun basiir, Alle waxaa samaynaysa waa arkaya. Arrin kalea ku jira oo markii la yidhi kuwan gaaladahay ee Yuhuudi iyo ahlu kitaabkahay gaalnimo idinla rabaan oo inay gaalnimo idiin celiyaan bay jecel yihiin, ayaa muslimiinta maxaa la amray? Inay salaada oogaan, sakadana bixiyaan. Taa marka macnaheedu waxa weeyaan cadaadiska idinkaga imanaya gaalada inaad u adkaysataan ama aad u sabirtaan oo ka jeensataan, caamilka sababaya waa maxay? Waa inaad cibaado badan la timaadaan, cibaado badan la timaadaan. Fa aqiimu salaata wa aatu sakaata. Ilee dhib ka imanaysay gaalada la sheegay oo waa maxay? Inay rabaan diinta in idinka saaraan. Marka inaan diintiinni la idinka saari karin oo aad ku sabirtaan diintiinnii oo dhibta xaggooda ka imanaysa ku sabartaan oo xataa inaad ka dhaban jeedisaan oo iska cafisaan, waxa caamilka sababi kara waa maxay? Inaad salaadana oogtaan, sakada bixisaan, waa kathratu lcibaada. Saa darteed ayaa xilligii makiga oo nebigu Maka u joogay maxaa la odhanayay? Yaa ayuha nabi muzammilu qumi leyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi waratil qur'aan tartiila. Mujida macnaha kathratu alcibaada ayaa la amrayay muslimiinta, maadaama cadaadis tiro badan uu gaalada xaggeeda kaga imanayay oo la jir dilayey oo la caadayey oo la cadaabayey oo la qadinayey oo wax badan lagu samaynayey. Marka waxyaabaha cadaadiska zaa'idka ah qofku inuu taxamulo oo uu adkaysto oo diintiisa ku dheganaado, caamilka sababi kara waa maxay? Waa qofku inuu la yimaado cibaado tiro badan. Qofku markuu cibaado badan la yimaado maxaa xoogaysanaya marka? Iimaankiisii wuxuu noqonaya marka qofku bir wax loodin kara ayan jirin. Waad arkaysa Bilaal maxaa la samaynayay? Bacaadku markay Maka kululaato waa meel aad u kululeh oo dee kuleylku int 50 iyo uu gaaro hadduu doono digriya ayaa la dhigayo, markaas weliba dhagax dusha laga saaraya si uusan u dhaqdhaqaaqinoo qorraxda iyo milicda kan sare iyo ka hoose isu celiyaan, ciiddii oo karkartay iyo qorraxdii oo kor kaga imanaysa inay isu celiyaan. Markaasuu muxuu oranaya? Axad axad. Maxay caamilka keenaya inuu wax adkaysto? Waa quwat iimaani. Haa, waxaa lagu ridaya dab nool baa lagu ridaya asxaabta, dhuxulaha kama daminayn oo ma baktinayn ilaa dheecaanka iyaga ka baxa maahan. Maca daalika waa maxay? Iimaankooda kama tegin. Maxaa sababayey? Waa quwat iimaanihim, iimaankaada xoog badnaa. Iimaanku inuu xoog batana maxaa sababaya? Kathratu alcibaada, qofku inuu la yimaado maxay? Cibaado tira badan. Marka waaqiimu salaata macnaha ladiifada ku jirta taa waaye fahm. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaa weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa su'ila, sida loo weydiiyey, Muusa, Muuse, min qabl, horay. Waman yatabadel alkufra, waman qofkii marka yatabadel bedel qaata, alkufra, gaalnimo, biliimaani ku bedel qaata, faqad dalla, kaasi wuu ka dhumay, can sawaa'i sabiili, jidka bartamihiisii ama jidkii toosnaa kaa rabto dheh ayuu ka dhumay. Wadda wuu jeclaaday, kaiiran, in tira badanoo, min ahlilkitaabi, kuwa kitaabka la siiya, low yaruduukum, inay idinka ahaysiiyaan, waa yahay, min bacdi iimaanikum, gaalnimo iimaan rumayntiinni macnaha waye ka bacdi, kufaaran, gaalo inay idinka haysiiyaan, xasadan ay liajli xasadin, xaasidnimo darteed oo min cindi anfusihim, naftooda xaggeeda ka ahaatay. Waaye min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka gadaa, lahum iyaga, alxaqu, xaqii, facfuu, marka iska cafiya, wasfaxuu, ka dhaban jeediya, xataa yaatiya Allaahu, ilaa Ilaahay kala yimaado, biamrihi, arrinkiisoo markaa jihaadka lid amraa weeyaan. In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadirin, waa kii awooda. Waaqiimu ooga asalaata, salaada ooga, waatuu dhiiba azakaata, sakada dhiiba, wamaa tuqadimuu, waxaa hormarisaan, lianfusikum, naftiina, min khayrin xaal u ahaaday, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allahi, alla agtiisa. Cafan, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ha, sax wey. Wamaa tuqadimuu, waxaa hormarisaan, lianfusikum, naftiina u hormarisaan, min khayrin, khayru xaalu ka ahaaday, tajiduuhu, waad helaysaan waxaas, cinda Allahi, alla agtiisa subxaanahu watacala ad helaysaan isagoo wixii ka khayr badan weeyaan. In Allaha ilaahina bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan, basiirun, kii arka weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula, maba gelaayo, aljannata, jannada, ilaa man mid mooyaane, kaana ahaaday huudan, yahuudi ahaaday, ow hee nasaara, mid nasaara ahaaday mooyaane. Tilka marka taasina amaaniyuhum, Waa yididiladooda beenta weeyaan. Qul waxaad ku tirahdaa haatuu keena burhaanakum xujadiinna in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kun sheegaya. Balaa barkiinu waa beene. Man qofkii aslama hoggaansama, aslama u hogaamiya wajahu wejigiisa lilaahi ilaahay, walxaal huwa uu yahay muxsinun, markaa mid sama falayo ee macnaha waxa weeye nebiga ku raacay wuxuu la imanayo, falahu kaasi ajruhu buu leeyahay abaalkiisa cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa ajarkiisa ayuu ku leeyahay. Walaa khawfun baqdana calayhim dushooda ma ahanin, walaa hum manaysan ahanin markaa yaxzanuuna kuwa markaa murugoonaya. Halkaa nimankii ahlulkitaabka ahaa yuhuud iyo nasaaro waxay iska soo jareen, waa yahay jannada waxa loo yaqaano annaga unba iska leh. Horeen u soo maray lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, soo maahan ayaaman macduuda. Waayahay halkan waxay yidhahdeen qolo walbo iyaga ka midihii gaarkooday u sheegteen jannada. Aayadda way isku dartay maadaamay wada sheegteen, laakiin macnuhu waxa weeyaan Yuhuudi waxay aaminsan yihiin yuhuud babsaa janno gelaysa, nasaaro iyo muslimiin iyo kulli isku xaq naarti gelaya. Nasaarana waxay aaminsan yihiin nasaara bes baa jannada gelaysa, yuhuud iyo muslimiin iyo wixii la socda naartaa lagu shubaya. Warku saa waaye, qolo walba iyaga keliya baa isku gaar yeelay jannada, dadka inta kalena naartii gelaya, saasay aaminsan yihiin. Waa yahay marka, waa yahay dee qof walbowba sheegashadaada ma lagu aqbalaya? Maya. Maxaa la leeyahay? Qul haatuu burhaanakum. Alle muxuu yidhi? Waxaad ku tirahdaa xujadiinna keena. Meelay idinku qoran tahay yuhuud bes baa jannada gelaysa, ama meelay idinku qoran tahay nasaare bes baa jannada gelaysa, keena waxyi ilaahay keena. Haddii aad ku run sheegay. Alle muxuu yidhi? Balaa, warkiinu waa beene. Yaa janno gelaya? Waa kana balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbi. Cidda jannada gelaysaa magacuu rabto ha sheegto, muuqiisu suu rabo ha u muuqdo, tilmaamahan bes ha laga helo. Diinta islaamka fiira waa sacnimadeeda, cunsuriyad kuma jirto. Tilmaamo bes baa la sheegaya. Ciddii tilmaamahan laga helo ciddaasaa jannada iska leh. Tan koowaad maxay tahay? Man aslama wajhahu lilaahi wa ikhlaas, qof ilaahay si dhaba oo ikhlaasnimo u rumeeyey, ilaahay buu rumeeyey mukhlisan, isagoo ay ka tahay khaalisnimo iimaanku, wax ilaahay uu la wadaajinay ayan jirin, daacad uga yahay rumayntaas. Labo, wa huwa muxsinun, waxa ilaahay uu ku caabudayana ixsaan ku sameeyey. Oo macnada maxaa loo jeedaa? Waa inuu mutaabaca ula yimaadaa, oo waa maxay? Nebi Maxamed sala allah alay slam uu kaga daydo. Aayadda waxay daliil u tahay labadii shardi oo loo shardin jiray qubuul camal bacda aliimaan. Labadii shardi maxay ahaan jireen? Qofku waa maxay camalka uu samaynayo ilaahay dartii inuu sameeyo, iyo inuu waa maxay diinta daliil ku leeyahayo Nebi Maxamed daliil inuu sameeyo looga hayaa. Marka labadaas qofka aliimaanu billahi inta laga helay, camalka uu samaynayo ikhlaas ula yimi, isla markaana aan bidco la imanayn, Nebi Maxamed ku raacay, Alle muxuu yidhi? Falahu ajruhu cinda rabbi. Kaasaa wuxuu leeyahay ajarkiisa iyo abaalkiisa alagtiisoo janno leh. Tilmaamaha bis ha magacuu rabto ha sheegto, ama yuhuudi ha noqdo, ama nasaari ha noqdo, ama majuusi ha noqdo, ama muslim ha noqdo, ama afrikaan ha noqdo, ama carab ha noqdo, laa farqa fi dalik. Tilmaam bes baa la sheegay. Kaasaa ahlu jannaa weeyaan. Allana muxuu yidhi? Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka noocaasi badan dushooda ahaan mayso oo ay ka baqayaan sayna soo marray mustaqbalka ka horreeya, murugana gadaashooda ahaan mayso, wixii ka yimaadeen adduunyada ka murugoon maayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan yadkhula maba gelaayo aljannata jannada ilaa man qof mooyaane kaana ahaaday huudan yuhuudi ow nasaara nasaare ahaaday. Tilka taasi marka amaaniyuhum waa yididiila beena weeyaan. Qul marka waxaad ku tidhahdaa haatuu keena burhaanakum xujadiinna in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Balaa waa beentiine man qofkii aslama way hogaamiya wajha wejigiisa lilaahi alla hogaamiya, walxaal uu yahay muxsinun mid samafalayo, waxa kan uu ku samafalay Nebi Maxamed kaga dayday, falahu kaasi wuxuu leeyahay ajru ajarkiisa cinda rabbihi, rabbiga agtiisa oo jannadii buu leeyahay weeyaan. Walaa khawfun baqdin ma ahaanin calayhim dushooda oo mustaqbalka ka horreeyo aakhiraha ka biqmaayana jannay gelayaan. Walaa hum manay ahaanayn yaxzanuuna kuwa murugoodaho adduunka waxay kaga yimaadeen dad iyo dunyo ka murugoon maayaan. Waqaalad waxay tidhi alyahuud inay iskhilaafsan yihiin waa tana. Waqaalad waxay tidhi alyahuudu yahuudu laysat nasaaraa nasaaro ma aysan ahanin calaa shayin ay calaa shayin min addiin, wax diinay ku sugan yihiin lama arko. Waqaalad waxay tidhi annasaara nasaarana laysad ma ahaanin alyahuudu yahuudu calaa shayin ay calaa shayin min addiin, Wax diin ay ku sugan tahay ma jirto. Walxaal hum iyaguna yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba kitaabkii. Kadalika saasoo kale qaala waxaa yidhi aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanaynin mithla qowlihim hadalkoodoo kale waxay yidhahdeen yuhuud iyo nasaaro kulligood waxba kuma sugna, annagaa saxsan. Waayahay, faallaahu marka Ilaahay yaxkumu waa xukminayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaama fii maa buu ka xukuminaya shaygii kaanuu ahaayeen fii dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Halkan Ilaahay wuxuu sheegayaa qolo walba in iyagu xaqa sheeganayso. Nin walba waa maxay? Qumanihiisa qoorta ugu jira. Nin walba hee qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Nimankii yuhuuda waxay yidhaahdeen nasaara waa baadi, wax diin ay haystaan ma le, annagaa diinta xaqays haysana. Nasaarana waa iska soo geeyeen, maxay yidhahdeen? Waxba kama jiraan, yuhuuda waa baadi, diintii xaqayd annaga haysana. Kuwii waxba aan garanayna waa maxay? Ee kitaabba aan la siin ee mushrikiinta ayana maxay leeyihiin? Yuhuud iyo nasaara badda ku dar, annaga xaqa. Macnaa nin walba muxuu sheeganayaa inuu isagu xaqii ku taagan yahay wey. Waa yahay, Alle marka muxuu yidhi? Waliba kuwan ahlu kitaabkaahay markay saa isleeyihin iyagu, wahum yatluuna alkitaaba, kitaabkii bay akhrinayaan wixii ku qoraa oo warka ay sheegayaan inuu been yahay bay og yihiin. Marka qoloba qoloba ay gaalaysiinayso warkaas inuusan been ahayn macnaa jirin bay og yihiin macnaa weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi Ilaahay baa xukuminaya dhexdooda maalinta qiyaame wixii ay isku khilaafeen. Marka halkan su'aal baa iman karta. Haa, waaqiceenna u imow, muslimiinta u imow. Nebigu wuxuu sheegay ummaddu inay u qaybsami doonto maxay? 73 firqa, 73 firqo. Nebigu wuu sheegay marka midda xaqa soo mahayn, kulluhaa fi naar ilaa waaxida, kulligood naar bay gelay mid mooyaane. Waa la weydiiyey, ma ana caleyhi wa asxaabi, waa aniga asxaabta waxaan ku sugannahay. Marka maanta waxaa jira jamaacaad tiro badan, qolo walba ilada anaga xaq haysana, soo maha? Marka loo yimaado waaqiceenna magacyo badan bay leeyihin, waxba magacyada sheegi mayne, waa la iska garanaya, soo maha? Marka jamaaco kasta maxay leedahay? War kuwaasi waa khaldan yihiin, annaga xaq haysana. Ya maxaan ku garanaya marka anigii haddaanan hadduu ninku aqoon leeyahay dee isagu diinta fasiranayo xagga udhi kaas warkama jiro, ninku waaba caami, diintii ma yaqaan, diintii ma yaqaan. Qolo walba u imanaysa anaa xaqii soo raac, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka horta wuxuu ka soocay xayawaanka. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Horta Ilahay caqli buu ku siiyey oo bini aadamka caqliganuu siiyey wuxuu kaga fadilay maxay? Makhluuqaadkii kaleeto. Waana sababta keenaysa qofku mukallaf inuu noqdo, in lagu takliifiyo, Ilaahay ku addoonsado. Caqligu waxyaabaha keenaya wey. Horta caqli Alle waa ku saaray, nebina waa lagu soo diray, kitaabna waa lagu soo dejiyey. Qof kastoo caama intaa ma yaqaan horta, mise ma yaqaan? Ma garan kara mise ma garan karo? Waa caamo. Waa yahay, intaa haddii qof walba uu garan karo, qofka xaqa ku socda haddii anigu kitaabkii aanan fasiri karin, calaamadaad ku garanayso waa rasuulkii laguu soo diray iyo kitaabkii laguu soo dejiyey iyo siday ku fasireen saxaabadu. Ma kuugu fasirayaa mise wuxuu ku leeyahay wax kaleeto, wax kaluu kuu sheegaya? Inta hadduu kuugu fasirayo oo kitaabka Qur-aanka nebiga saa ku fasiray ku yidhi, saxaabadaa sidaa ku fasirtay ku yidhi, dee qofkaasi waa qofka xaqay raac. Laakiin wax ka sokeeya, shiikh baa riyooday, qolaa isu timi, halkaa wax ka soo dhaceen, saas hadduu ku leeyahay, dee aniga shiikh layma soo dirin, Nebi Maxamed baa laga soo diray, nebiga warkiisa ma haysaa wey. Haddii kale xagga iga dhig, iga joog wey. Ila nebigu muxuu yidhi? Maa ana calayhi wa asxaabi, khayru naasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Intaas salafkii dadkii nebigu khayrka u sheegay ma wax kaaga sheeg mise wax ka sokeeyo? Sheekhaygii baan saa ka arkay iyo maaragtay waa duuli jiray, hawadu mari jiray, salli buu ku socon jiray, hadduu rabo salaadda ma tukan jirin, awliyu ahaa inuu ku yidhaahdo. Dee warka xagga iska dhig. Nebi Maxamed saddexdii qarni ee khayrka badnaa siday diinta u fahmeen ma kugu fasir mise si kaloo ka sokaysa kugu fasirniyo? Dee sidii Nebi Maxamed iyo saddexdaa qarni uu sheegay kugu fasir, kaa raac. Haddii wax ka sokeeyo kuu sheegana ka har. Haddaa xataa caami tahay saasaad ku ogaan kartaa. Laakiin ogow, maanta cudurdaar waaba yar yahayba.
Qofku cududaar inuu helo diintii inuu baran waayo, xataa hadduusan akhrin oo qorin, cilmi dhagood buu qofka dhiri karaa maanta. Moobeelkan la wada sitaa dee diinta ku wada xataa baadiyaha inteena joogta soo mogid ha dhulkeena Soomaaliya. Soo ma ogid baadiya isagoo joogo Facebook ka soo gelaya, oo muxuu u geli waayey culummada maaragtay meesha ku jiraan oo isaga Facebook ka soo gelaya. Marka cududaarkii maanta waaba yarya, waa dhammaadayba waa la odhan karaa. Ilaa meeshuu Facebook ka soo gelayo ka daawanayo, adeer culimmadii baa joogta ka daawan karaa, soo ma oo xaqi sheegaysa. Marka dee adaa kan aadayoo kan ka tegey, marka maanta cudurdaar waaba yaryahayba, waa dhammaadaa la odhan karaaba, ama waa sii dabagaabsi. Marka xaqu waa cad yahay, xaqu waa cad yahay. Qofku hadduu si kasta uusa xataa caami u yahay, xaqu kama ges, hadduu qofku xaqdoon isagu yahay kama gesoomayo. Waana inuu qofku Ilaahay baryaa inuu xaqa Ilaahay subxana wa tacala tuso, ila Ilahay dadka isagaa xaqa ku hanuuniye. Wa qaalad waxay tidhi alyahuudu yahuud laysad ma ahani nasaara nasaaro calaa shayin, ay calaa shayin min addiin, macnaa wey wax diina kuma sugna. Wa qaalat nasaara nasaarana waxay tidhi laysat alyahuudu calaa shayin, wax shay oo diina haba yaraatee yahuudi kuma sugna. Walxaal hum iyaguna yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba kitaabka. Kadalika sidaas ayaa qaala waxaa iyaguna yidhi aladiina kuwii laa yaclamuuna waxba aan garanayn, waa kuwii aan iyagu he kitaabka lahayn, carabtii maujeeda. Mithla qowlihim hadalkoodoo kale waa maxay oo yuhuud iyo nasaara waxba kuma sugnaan bay leeyihin. Fallaahu marka Ilaahay yaxkumu wuu xukminayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun wax isku khilaafsanayn weeye. Waman qofkiiba marka adlama ka dulmi badan miman qof oo manaca diiday masaajid Allahi ilahay masaajidiisa an yadkura in lagu xuso fiihaa masaajida dhexdooda ismuhu alla magaciisa. Wasaca marka kuwaas waxay u socdeen fii kharaabihaa masaajidii inay kharaabiyaan. Walaa'ika marka kuwaasi maa kaana lahu ma ahaanin an yadkhuluu inay soo galaan haa masaajidda ilaa khaa'ifiina xaala marka ay kuwa baqaya mooyaane. Lahum waxay leeyihiin fi dunya adduunka dhexdiisa khizyun liidnimo, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaaban bay leeyihiin, cadaabkaas marka cadiimin weyn. Walilaahi alle waxa u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax dhac. Fa aynamaa tuwalluu meel kasta u jeesataan fathama halkaa wajhullaahi ay jihatullaahi weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala jihadiisii iyo wejigiisii weeyaan. In Allaha Ilaahayna waasicun waa miduu markaa waasac yahay fadligiisu iyo naxariistiisu caliyu markaa cilmi badan weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waman adlamu miman manaca, ay laa adlama way axadu, qof ka dulmi badan ma jiro qof diiday oo dadka u diiday inay Ilaahay ku xusaan guryihiisa, masaajidiisa inay ku xusaan. Macnaha masjidku waa Ilaahay gurigiisii, Ilaahay isaga isu tiiriyey beytullaahi litashriif waaye, inuu guryihii kale ka qiimo badan yahay. Marka xagga cibaadada iyo in lagu cibaadaysto oo sidii Ilaahay addoommaha u amray in loogu cibaadaysto addoomma ugu saman yihiin, qof qof ka xigaa ma jiro xaggaas. Masaajidkii dee maamulkiisii iyo kala dambayntiisa waa la kala xigaa, laakiin xaggii tacabudka iyo Ilaahay in lagu caabudo oo qofku soo galo oo salaad ku tukado oo qur'aan ku akhristo waa loo saman yahay. Marka yaa ka dulmi badan marka cidda u diiday? Aayaadka waxay ka warramayaan waa kufaaru Maka. Ila muslimiintii maxay u diideen Baytullaahi alxaraam, ha inay galaan oo ku cibaadaystaan bay marka u diideen weeyaan. Waayahay, alle wuxuu yidhi marka kuwaas noocaasa u diidaya xaqooda wuxuu ahaa iyagoo baqayaba oo maaragtayay in iyaga ay dhibaato soo gaartoba ay ka baqayaan bay ahayd masaajidka inay soo galaan. Haddii xataaba ay wax diidayaan xaq uma lahayn inay dadka masaajidka u diidaan. Alle wuxuu dadka marka noocaasa oo dadka masaajidda u diidaa waxay leeyihiin fi dunya khizyun, adduunka inay liitaan, aakhirana maxay leeyihiin cadaab weyn. Intaa markii Alla sheegay ayaa Alle wuxuu raacsiiyey, Ilaahay wuxuu leeyahay mashriq iyo maqrib meesha u jeesataan mana waa jihadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda culimadu waxay ka warramaysaa jihadii qofku markii uu tukanayo salaad sunno ah ama maya wa salaaddu waaba waajib, jihadii waa ka khaldanto waa garan waaye, ama maye jihadii waa garanaya laakiin uma suuroobayso inuu u jeensado, salaaddiina waaba waajib. Intaasoo dhammi aayaddanay soo hosgeliyeen. Walilaahi almashriqu waalmaqrib fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah. Meel kasta u jeesataan waa jihada Ilaahay, waa wejiga Ilaahay, Ilahay baa idinka xiga wey. Salaadiinana markaa waa ansax. Salaaddu horta hadday sunno tahay Qofkuna uu musaafir yahay oo uu soconayo, Ilaahay waa inoo fudeydiyey. Safarkaaga iska wado, salaadda iska xidho, meeshii gaarigaaga iyo ratigaaga kula jira isaga soco, isaga tuko. Salaaday sunno tahay. Salaaddu hadday waajib tahay, iyada maxaa waajiba? Qofku inuu dego, dhulka istaago, qiblada u jeensado, qiblada u tukado. Haddii dhib ayan jirin, sida dagaal oo kale lagu jiraa, jihaad buu qofkii ku jiraa. Hee, gaalka ma kuu kaadinaya salaadda tukanaya? Saaxiibo, ii kaadi, xabadda haygu dhufana. Yaa maya, soo maaha? Hee, marka waa maxay? Salaaddii waa waajib. Hee, sidaa awooddo u tuko wey, sidaad awooddo u tuko. Salaaddii sunnaha ahayd diyaaraddaada iyo gaarigaaga iskaga tuko meesha u jeedo. Waajibka laftigiisa marna maxaabaa dhacdaba, adoo gaari ku safraaya ama diyaarad ku safraaya baaba dhici karta salaadda inay soo gasho. Gaariga dareewalka wadaa ku istaajin maayo, waaba gaal. Waa dhacda hadda dadka safarka Kenya iyo dhacda, soo ma? Salaaddii waqtigeedii waa haddii aad tiraahdo ilaa intuu ka istaagayna salaaddii waa tegaysaa. Hee, ma iska daynaysaa salaadda? Maya. Meeshuu raba gaarigu ha u jeedo, kursiga adoo fadhiya salaaddii ku tuko. Alle muxuu ku yidhi? Fattaqu llaaha ma stadactum. Ilaahay ka baqhee intaa awooddo. Adiga maxaa awooddo? Dareewalka horta la hadal. Dareewal waa tukanaya, ii jooji. Horta taa weydii dareewalka. Hadduu kuu joojiyo waa saa rabtay tukade. Laakiin hadduu kaa diido oo yaa maya, aniga salaadii waxa adeer ma aqaana, waaba gaal baan ahay, maxaa waaba kugu xumaynaya adiga inay kaa tagto, adeer kursiga adoo fadhiya tuko. Salaadaasi way ansax, mana soo celinaysaa. Fattaqu llaaha ma stadactum waay. Diyaaraddii waa la mid, dee iyadoo meel istaagtaba ma leh, soo maaha? Waxaa laga inay tahay waa maxay macnaa inay tahay waxa weeyaan in istaag bayso hawo dhex ma istaagi kartaa. Yaa salaadiina haddaad kuto ilaa inta ka istaagayso waa kaa tegaysaa. Sidoo kale kursigaa ku tuko, waajib ha noqoto, sunna ha noqoto, mana soo celinaysa. Fattaquu llaha ma stadactum waay. Ilaahay intaad awoodaan, he adiga maxaa awooddaa? Intaa keliya, soo maha? Saa ku soco. Waman qofkeebaa adlama ka dulmi badan miman qof oo manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara in lagu xuso fiiha masaajida ismuhu, alle magaciisa, oo wasaca markaa wuxuu u socday fii kharaabiha, inuu kharaabiyo, ama xisan ha u kharaabiyo inuu duminayo, wasakhaynayo, qashin ku qubayo, ama macnawan ha u duliyo, ha u kharaabiyo in lagu cibaadaysto Ilahay lagu xusu diidayo. Labadaba waa isku mid. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahu ma ahaanin an yadkhuluuha inayba soo galaan masaajidda ilaa khaa'ifiina xalayhim, kuwa baqayo maaragtay dulaysanoo baqaya mooye inay soo galaan si kale uma ahaanin. Lahum marka waxay leeyihin fi dunya adduunyada khisyun liidnimo, walahum waxay leeyihin fil aakhirati aakhirana cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo marka cadiimun weyn. Walilaahi alle waxa u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu markaa qoraxu dhac. Fa aynamaa tuwalluu marka meel kasta u jeesataan, fa thama halkaa wajhullaahi Ilaahay wejigiisii ama ay jihatullahi, labada waa lagu fasiray, Ilaahay jihadiisii weeyaan. In Allaha Ilaahayna waasicun waa mid waasac ay tahay marka naxariistiisu, caliimu marka cilmi badan weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu alla wuxuu yeeshay waladan ilmo. Subxaanah, Ilah waa ka hufan yahay. Bal lahu alla wuxuu leeyahay maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan iyo walardi dhulalka, kullun dhammaantoodna lahu alle qaanituuna kuwa u dulaysanoo u qunuuda weeyaan. Badiicu samaawaati alle subxaanahu watacaala badiicu samaawaati waa kii abuuray oo bilaabay cirarka iyo walardi dhulalka weeyaan. Waidaa qadaa hadduu xukmo amran arrinna fainamaa yaquulu wuxuu odhanayaa lahu arrinka wuxuu odhanayaa kun ahow wa fayakuunu wuu ahaanaya. Waaye halkanna Ilaahay wuxuu ka warramayaa waxyaabihii xumaa ee reer Banu Israa'iil ama Yuhuuda noqdeen ama Nasaaro ama gaaladii ha noqdeen Ilahay u tiriyeen oo ah ilmo. Ile Yuhuud maxay yidhahdeen? Cusayru ibnullah. Nasaarana maxay yidhahdeen? Ciisa ibnullah. Kuwii laa yaclamuuna maxay yidhahdeen? Aan waxba aqoonoo gaalada macnaha mushrikiinta maxay yidhahdeen? Almalaa'ikatu banaatullah. Saddexda qolaba Ilaah bay welad u tiiriyeen ilmo. Alle marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka hufan yahay inuu ilmo samaysto. Maxaa yeelay baahida ilmo loo samaysto alle ma qabo. Ilmuhu wuxuu ku yimaadaa laba arrimood. Qofku inuu dee shahwa hayso oo shahwada inuu guto uu rabo oo hal weynta markaasaa ilmo uur ku qaado oo dhasho, iyo inuu leeyahay war ilmahan ha biraha ku anfaco, ha kuu shaqeeyo hanti iyo xoolo iyo markaa gabowdo iyo gacanta ku qabto oo wixii la midka ahaa. Dee Ilaahay waa mabaahde, baahidaa ma qabo. Tan kale Ilaahay wuxuuba leeyahay cirar iyo dhul waxa ku jiro dhan ba addoommo isaga u ah. Waxa kan waana ilmahaagii waana addoonkaada, isma qaban karto.
Oo shareecada waa maxay? Haddii ilmahaagu xataa intuu gaal noqdo, muslimiintu soo qafaashaan oo addoonuu yahay, haddaad iibsato oo lacag ka bixiso, caladuul markiiba xor buu noqonaya. Ilmahaaga ma addoonsan kartida. Marka waxa kane waana addoon, waana leeyahay, waa mulkigaygii, isma qaban karaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulki buu leeyahay, wixii addoommana waa u yihiin iyo ilmi u yihiin. Waxaan ujeedaa ilmi u yihiin, waxaan ilmana waa ii yahay, mulkigiisana waan leeyahay, addoonna waa ii yahay, ma isma qabanayso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahiyey waxaas oo dhan, waa ka nasahiyey. Alle waa maxay? Waa midkii abuuray. Badiicu macna waa waana abuuray, cidna kagama dayan, isagaa ikhtiraacay cirkan abuuritaankiisa iyo dhulalka weeyaan. Ilaahayna arrinkiisu hadduu wax doono waa maxay? Kun fayakuunu wey. Amarkiisa intaas keliya ka xigta wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allaahu, alle wuxuu yeeshay waladan ilmo. Subxaanah, Ilah baa ka hufan waxay u tilmaameen ilmaha. Bal iska daa ilmo yeesho ma yeelane, lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo walardi, dhulalka waxa ku sugan, kullun dhammaantoodna lahu alle qaanituuna. Marka waa maxay? Waa kuwii u khushuucaya, ay khaadicuuna lahu, kuwii isu duleynaya oo alle maaragtay u qumaaya ee maaragtay dulinimadiisa bay ahaadeen weeyaan. Badiicu samaawaati waa midka bilaabay cirarka abuuritaankooda iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda weeyaan. Waidaa qadaa, hadduu xukumo, amran arrinna, fainamaa yaquulu, wuxuu odhanaya, lahu arrinka kun ahu fayakuunu, wahaanaya. Waqaala aladiina kuwa marka waxay yihahdeen laa yaclamuuna aan garanaynin lowlaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay muuna la hadlo, aw ta'tiina may noo timaado aayatun aayad. Kadalika sidaasoo kaleeto qaala aladiina kuwii baa yidhi min qabl iyaga ka horreeyey mithla qowlihim hadalkooda oo kaleeto. Tashaabahat waxaa isu ekaatay quluubuhum qalbiyadooda weeyaan. Qad bayannaa waanu caddaynay alaayaati aayaadka liqowmin qolo, qolada markaa yuuqinuun wax markaa yaqiinsanaya wax hubsanaya. Ina anagu arsalnaaka waanu ku diray bilxaqi xaq baanu kugu diray bashiiran xaalata markaa mid bishaaranaya wanadiiran xaalata markaa mid digaya. Walaa tus'alu waaye walaa tus'al ha weydiin can asxaabi iljaxiim jaxiima asxaabteedana waaytay. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo weeyaan can asxaabi iljaxiimi jaxiima asxaabteedana adiga markaa lagu weydiin maayo wey nebi allow. Alle wuxuu leeyahay kuwii aan waxba garanaynin waa kuwan kitaabka la siina, waa carabta iyo kuwii mushrikiinta laa yaclamu. Haddii qur-aanka aad ku aragto kuwaasaa loo jeeda, waa kuwan kitaabka la siin. Waxay yidhaahdeen Ilaahay muu nala hadlo, haddaa rabto inaan ku rumayno, haa Ilaahay muu nala hadlo, ow ta'tiina aaya, ama may noo timaado aayad tusinaysa inaad nebi tahay Nebi Maxamedow. Aayaadka meelahay ku dalbeen waxaynu ku gaari doonaa fii suurati Israa, aakhirkeedana ku gaari doonaa. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuucan aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin fatufajira anhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqida asamaa kamaa zacamta calayna kisfa min aw tusqida asamaa kamaa zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan aw yakuunu laka beytun min zukhrufin aw tarqaa fi aayaadka halkaa aynugu tegi doono insha Allahu tacaala oo waxyaabay dalbadeen oo ma ujeedaa ay leeyihiin ku rumayn mayno ilaa aad noo dilaaciso meeshaana deganoo Maka oo qarfaha ah saxaraha ilo durduraya nooga dilaaciso, ama may haddaa adigu nebi tahay uu kuu sugnaado beer maaragtay timirtii iyo cinabkii ay ka buuxaan, webiyaduna ay markaa hoosta durayaan, ma ujeedaa, ama maye inaadba nagu soo riddo gobol cirka ka mida aad soo riddo oo aanu anagoo arkayna, ama maye aw ta'tiya billaahi walmalaa'ikata ilaahay malaa'igta noo keento qabiilan kaful kaful sidaa nooga hor keento, oo waxyaabay dalbadeen weye. Ama maye dee nebi haddaad tahay dadka inaad wax dheer tahayoo guri ka samaysan dahab, ama maye samada inaad fuusho annagoo arkayna ilaahay u tagto kitaab ka soo qaado annaga nagu socda hebel hebel waa nebi rumeeya, waxaas la yimaade. Ow ta'tiina aayada sheegayaan ilahay uu sheegaya kuwaa weeye. Waayahay qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuul aa lagu dambeysay aayaadka. Waxaad ku tidhahdaa war maye anigu bini aadam idinkoo kalaa maha ilaa maxaan dheerahay rasuul baan ahay, dee wixii Ilaahay ii ogolaado uun baan waxa weeye idiin keeni karaa, wax kale maya. Calaa ayi xaal warkoodaa waxaa ka mid ahaa aw yukallimuna Allahu aw ta'tiina aaya, inaad Ilaahay nala hadal siiso oo aanu la hadallo ama aayad noo keento mooye ku rumayn mayno. Alle wuxuu yidhi iyaga marka warkoodu keliya kuma ekehe, sidaasoo kale waxaa yidhi kuwa iyaga ka horreeyey yuhuud iyo nasaare iyo qoomkii ka soo horreeyey baa saasoo kale yidhi. Maxaa sababaya? Tashaabahat quluubuhum, qalbigooda isku mid ah oo waxaa ku jira qalbigooda kuwa kan reer carbeeda oo nebiga alla nooshahay Iyo kuwa hore qalbigooda waxa ku jira isku mid ah. Kulli yaa u waxyooda shaydaan de, hal macallin baa wax wada dhigay, shaydaan baa wax wada dhigay. Marka qalbigooda waxa ku jiro shaydaan ku tuuray baa isku mid ah. Marka afkooda waxa ka soo baxana muxuu noqonayaa? Isku mid. Saas waaye. Alle wuxuu yihi marka aayaadka waanu caddaynay, qofkii xaqa qaadanaya Nebi Maxamed inuu xaq yahay, waxyaa qur-aankan baa kugu filan xujo. Car la keenayay soo ma fasaaxa sheeganaysaan iyo aftahanimo, suurad lamida keena. Intaasaa lagu cajigeliyey. Marka ciddii wax yaqiinsanaysaa aayaadka waa loo caddeeyey. Qofkii rabaa ha gaaloobo, kii rabaana marka ha islaamo. Alle wuxuu yidhi waanu ku diray nebi allow, xaq baanu kula diray. Bashiir baa ta oo bishaaranaysa ciddii ku rumaysa inay janno leeyihiin, nadiir baa ta waa digaysaayo ciddii ku beenisa inay naar leeyihiin. Laguna weydiin maayo adiga oo Ilaahay ku weydiin maayo asxaabu jaxiim lagu weydiin maayo waya. Maxay u rumayn waayeen oo naarta u galeen? Adiga xaqa gaarsii keliya bis, intaas keliya lagaa rabaa adiga. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan garanaynin, lowlaa yukallimuna allaahu muuna la hadlo Ilaahay, aw ta'tiinaa may noo timaado aayatun aayad. Kadalika sidaa qaala aladiina kuwii baa yidhi min qablihim kuwan ka horreeyey, mithla qowlihim hadalkooda oo kale ayay yidhaahdeen. Oo inagii soo marinay yuhuudi maxay yidhahdeen? Arina allaaha jahratan, soo maaha? Waayahay. Alle marka muxuu yidhi? Maxaa sababay inay isku mid noqdaan? Tashaabahat quluubuhum, qalbigooda ayaa isshaabahay, isku ekaada, waxa qalbigooda ku jira hee baa isku mida. Qad bayanaa waanu caddaynay al aayaati aayaadka liqowmin qoladii oo yuuqinuuna markaa wax yaqiinsanaya. Ina anagu arsalnaaka waanu ku diray bilxaqi nebi allow, xaq baanu kula diray, bashiiran xaalata markaa mid bishaaranaya, wanadiina xaalata markaa mid digaya. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabiljaxiimi, jaxiima asxaabteeda weeyaan. Walan tardaa raalli noqon maayaan canka adiga nebi allow alyahuudu yahuud iyo wala nasaara nasaaro xataa tatabica ilaa aad ka raacdo millatahum diintooda. Qul warka waxaad tidhahdaa ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisu huwa alhuda isagaa hanuuna. Walan itabacta marka haddaad raacdo ahwaahum hawadooda bacda aladii kii gadaashii jaaka kuu yimi oo min alcilmi cilmi ama xaggiisa ka ahaaday, maa laka kuma sugnaanin min allaahi alle xaggiisa min weliyin mid arrinkaaga ku maamula, walaa nasiir mid kuu heliya weeyaan. Aladiina kuwii aataynahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yatluuna way raacayaan xaqa tilaawatihi raaciddiisii xaq ahayd. Ulaa'ika kuwaasi marka yu'minuuna way rumaynayaan bihi isaga weeyaan. Waman yakfur kii ku gaalooba bihi qur-aanka fa ulaa'ika kuwaas iyaga maxay yihiin? Alkhaasiruuna marka kuwa khasaaray. Alle wuxuu inoo sheegayaa sidii hadda aynu soo maraynay yuhuud iyo nasaaro cadaawadda inoo hayaan, kaa raali noqon maayaan ilaa diintooda aad ka raacdo oo aad ka gaalowdo. Sida iyagu diin laawayaal u yihiin oo Ilaahay ay u caasiyeen, ilaa aad u caasidid ruuxa muslimka ah oo yuhuud iyo nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Warkan yaa sheegaya? Waa Allah. Naftaada wixii u habboon ma adaa yaqaan mise Ilahay baa kaa yaqaan? Allihii abuuray baa kaa yaqaan, soo maha? Dee Ilahay saasuu ku leeyahay. Marka inaad marka gaalo maanta yuhuud iyo nasaaro aad wax biddo, Ilaahay amarkiisii baad jebisay, kaa raali noqon maayaan. Hadday xataa wax ku siiyaan sandareersa ah, ogow wax ka weyn bay ku leeyihiin, waa inay kusoo dabaan, inay kusoo dabaan oo iyagoo kale aad la mid noqoto, taasay kaa rabaan. Haddayba wax sandareerta ah ku siiyaan wey, weligood raalli kaa noqon maayaan. Alle marka muxuu yidhi? War hanuun waa ka Ilaahay, Ilaahay inuu ku hanuuniyo weydiiso weeyaan, gaalo hanuun ha ka raadin xaggeeda. Alle wuxuu yidhi marka haddaad hawadooda raacdo markii kii ku yimi oo xaqaa gadaashii, maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiir. Haddii diintii kuu timi xaqa ahayd, Nebi Maxamed kuula yimi, qur-aankii kuu yimi, gadaashood aad ku waar raacdo, daba gasho, waxa iyagu ay jecel yihiin aad u fuliso, wax weli ah oo arrinkaaga kuu maamulo mid adduun iyo mid aakhiro heli maysid, wax kuu gargaaray adduun iyo aakhiro midna heli maysid. Alle wuxuu yidhi marka kuwii kitaabka la siiyey, aladiina aataynahum alkitaab, waxay raacayaan oo talaa bimacnaa yatlu, raacitaankaynu ka dhigno akhrintii macnaha waxa weye keliya looma jeedo. Halkan waxaa laga warramaya macnaha waxweeyaan ahlu kitaabka kuwa ahi inayan wada xumayn, dad fiicana ku jiraan. Aladiina aataynahum yatluuna xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Kuwa raacitaankiisii xaqaha raacaya ama akhrintiisii xaqaheed akhrinaya, kuwaasi waa kuwa rumaysan.
Kitaabka ama kan ha noqdo ama kii kore ha noqdee, ahlu kitaabku qurba xaarana ma wadaha, dad fiican oo laakiin waa yar yihiin, badankooda waa dad khariban, laakiin dad yaroo wanaagsana waa ku jiraan. Alla wuxuu yidhi marka qofkii gaalooba kuwaas waa maxay? Fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasa khasaaray. Walan tardaa raalli noqon maayaan canka adiga xaggaaga alyahuud yahuud iyo walaa nasaara nasaara toona xataa tatabica ilaa aad ka raaco millatahum diintooda ka raacdo. Qul marka waxaad tidhahdaa ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisu huwa isaga alhuda hanuun ah. Walan itabacta marka haddaad raacdo ahwaahum hawadooda isay kula rabaan bacda aladii kii gadaashii jaa'aka kuu yimi oo min alcilmi cilmi ah waa diinta tane, maa laka kuma sugnaanin min allaahi alle xaggiisa min weliyin wax arrinkaaga kuu maamulaho maaragtay adduun iyo aakhiro ku toosiya iyo walaa nasiirin wax ku heliya toonna. Aladiina marka kuwii aataynahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay yatluuna way akhrinayaan ama yatluuna way raacayaan xaqa tilaawatihi akhrintiisa xaq ahayd ama raacitaankiisa xaq ahaa. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan weeyaan. Waman yakfur marka kii ku gaalooba bihi kitaabka fa ulaa'ika kuwaas iyaga maxay yihiin? Alkhaasiruuna marka ku khasaaray. Yaa bani israa'iila reer bani israa'iilow wadkuruu xusuusta nicmatiya aniga nicmadayda allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum dushiinna wa annii aniguna fadaltakum aan dheeraad siiyey cala alcaalamiina marka caalamkaad ku nooladeen. Wattaquu baqa yowman maalin laa tajzi aysan abaal marinaynin nafsu nafna can nafsi nafta kaleeto shay-an waxba walaa yuqbalu aan la aqbalayn minha xaggeeda cadlun furasho walaa tanfacuhaa ay anfacaynin shafaacatun shafaaco walaa hum aysan ahaanin marka yunsaruun marka kuwa loo heliyo. Waaye Allah subxaanahu wa tacaala waa loo nideeyey mar kale nimankii reer banu israa'iil. Waayahay, waa aayaadkii ugu dambeeyey maraynaa oo ka warramayay nimankaas. Alle wuxuu yidhi sidii hore baa loogu soo bilaabay aayaadka waa bilowgii bay ku jirtay, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, war xasuusta nimcadii aan nimceeyey iyo markaa caalamka inaan idinka fadilay. Waa caalamka ay ku noolaayeen markaas, ama ummad ahaan maanta innagaa ka fadli badan. Marka caalamka iyagoo ay noolaayeen reer banu israa'iil bay ugu fadli badnaayeen weeyaan. Kana baqa maalin aysan nafna naf kale abaal marinaynin. Laa tajzi nafsun can nafsin shay-an, shay-an waa nakiro, wax walba haba yaraado ha weynaado abaal marin mayso weeyaan. Laga aqbali maayo furasho. Qofku inuu yidhaahdo hantidanaan wataaye dahabka iyo diinaarka iyo doolarkanba wataa laga qabto, ma ujeedaa, halay badbaadiyo. Shafaacana ma jirto. Bal waa inagii soo maray, waa maxay? Waa la kala cararaya soo ma? Qofku dadka intuu ku jeclaa buu ku cararaya. Dadkuna marka ahaan mayan kuwa loo hiiliyo ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa khilaaftay, cid u hiilisa meesha aakhiro markii la tago heli maayo, garabkiisaa laga baxaya weeyaan. Dadka intuu u jeclaa iyo uu xumaanta u samayn jiray dartood, ama ha noqdeen carruur ama qabiil ha noqdo ama xaasas ha noqdeen, kuwii baa ka cararaya. Bal iyagaa ma ahay wax u qabsanayaba, iyagaa wax u qabsanaya. Yaa bani israa'iila reer bani israa'iilow udkuruu xusuusta nicmatiya aniga nicmadayda allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum dushiinna wa annii aniguna fadaltukum dheeraad baan idin siiyey cala alcaalamiina caalamkii marka aad ku nooleedeen aad dheertihiin. Oo waa maxay? Diin iyo adduunyaba Alla isugu daray. Boqortooyada iyagaa lahaan jiray, diintan iyagaa loo daba fadhiyey. Wattaquu baqa yowman maalin laa tajsi aysan abaal marinaynin nafsu nafna can nafsi naf kaleeto shay-an waxba, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minha nafta xaggeeda cadlun isfurasho iyo waxay isku furato, walaa tanfacuha aysan anfacaynin shafaacatun cid u ergeysa marka u shafaaco qaadaana aysan marka anfacayn ilaa ciddii Ilaahay u idmo mooyaane. Walaa hum marka ahaan maayaanna yunsarna marka kuwa loo hiiliyo. Subxaanaka allaahuma wabixamdika.